Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tan waa isla dhool, waa dhool. Buurtaasoo dhan baa soo xuubtay, waata halkaa ka soo xuubtay. Dhagxaantii waa kuwa waddada soo dhex fadhiistay. Gaariga yar uunbaa sidaa saa u mari karaa.
Dhismaha wadada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh ayaa waxaa ka jira goodo weyn oo sababay burburka wadadaasi kadib roobabkii dhowaan ka da'ay oo hakadgeliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xubnaha gacanta ku haya qalabka dhismaha wadada Tabca oo kormeer ku tegay dhismaha wadadaasi iyo macadaadka loogu talagalay in lagu dhiso dhismaha wadada Tabca ayaa qurba joogta, xukuumadda iyo cid kasta oo taageero iyo taakulo ka geysan karta ka qayb qaadashada dhismaha jidka Tabca fariin u diray. Waxaana xubnahan oo isugu jira xildhibaano iyo waxgarad kale ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb qaato dhismaha wadada Tabca oo ay aada uga dayriyeen xaaladeeda.
In halkii hawshii laga sii ambaqaado, leannu baahidii way sii korodhay, dhulkiina wuu sii xumaaday. Intii jabhadaha iyo waxaas ay ku jireenna waxay noqotay dee meesha way sii baabaaday. Hadda dhulkii ugu fiicnaa baynu joognaa. Waxaynu geli doonnaa mar dhow saacado, waxaynu geli doonnaa kabacdi meelaha ugu xun ee ugu halista badan ee ugu dhibaatada badan. Halkani waa dhulka ugu quruxda badan ee wakhtiga ay barwaaqada tahay, laakiin hadday waddo xumaato cidina quruxdeeda dee faa'iido u yeelan mayso marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, waddada anigu waxaan ka mid ahay dadka had iyo jeer mara oo isticmaala. Xaalkeedana aad buu hadda u liitaa, meel adag buu marayaa. Trip ugu dambeysay hadda waxaan ka soo maqnay maalin maranay dhowr iyo toban casho. Waanu sii marnay waddada markii hore, haddeerna xildhibaanka waxaan u soo kaxaynay iyo qolyahan kale nala socda inay xaaladda ay arkaan oo indhahooda ku arkaan. Ciddii kale aynu gaarsiin karnona aanu gaarsiino, in la arko waddada halka ay marayso, la duubo. Waxaan kusii dhaafnay maalintii dhawada aanu waraysanay gaadiid halkan taagan, halkan hore aynu gaari doonay Xeremooli. Gabadho waaweyn bay ahaayeen. Waxay noo sheegeen gawaadhidaasi in aanay tegi karin meel oo halka aanay dhaafi karin. Waa caqabad weyn, waayo waddadii waxaa kusoo daatay dhagxaan waaweyn oo aan laga qaadi karin oo gacan lagaga qaadi kari waayey. Gawaadhida yaryar unbaa xeeladaysata oo marta, gaadhi weyn hadda maba hagsanayo.
Waddadaas way fadhiday indhoweyd, way taagan tahay. Dadka qurba joogga ah, niman wanaagsan oo khayr qaba ayaa gaadiid soo diray, saddex xaba ah. Waa gaadhigan aan daba taagan nimanka buldozerta ah iyo gaadhi excavator ah iyo shovel isku jira iyo gaadhi iska roga ah. Gawaadhidaas waxaa loogu talagalay in waddada ka shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin wixii lagu dhaqaajin lahaa. Waddadu waxay u baahan tahay dadkii ka shaqeyn lahaa wixii la siin lahaa. Waxaa noogu ballan qaaday waxyaalahaas oo dhan. Dowladdaa tidhi waxbaanu ka qabanaynaa, wasaaradda howlaha guud baa tidhi waxbaanu ka qabanaynaa. Markii halkan la isugu yimi, ballanqaad baa la sameeyey in waddadan la samayn doono. Mar haddii ay ka baxday meesha jabhaddii, dadkii in loo sameeyo meeshii oo loo hagaajo, mashaariic loo sameeyo ayaa ku jirtay qorshaha. Ilaa hadda waxba lagama hayo. Waxaanu doonaynaa iminka ciddii wax tari karaysa, meeshaas wax ka qaban karaysa. Meeshaas way taagan tahay, waana xarun isku xidho waddanka, waana meel muhima. Ummaddii way u cadilan tahay, ciidamadii baa u cadilan, xeebihii lama tegi karo. Waxaan rajaynaynaa in arrinkayaga laga jawaabo. Qoladaha qurbaha iyagoo hawshoodii way soo guteen. Waxa iyagana looga baahan yahay waxoogaa dee inay soo kabaan, oo awalba sidii ay waxaan u ururiyeen markii horeba iyagaa ururiyey, iminkana inay soo ururiyaan, at least shidaalka soo diraan. Dowladda ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa hawshaas inuu isukaayo kaba raaciyo oo gaadiidkii maadaama aanu haysano inuu inta kale noogu daro oo
Karinta ilaa iyo Rugey weeyaan inta ugu daran ee baahida ugu weyn ay hadda taagan tahay. Sidaa xildhibaanku u sheegay, waxaan halka aanu ka diraynaa baaq. Baaqa waxaan u diraynaa cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muwaadiniina, cid kasta oo danaynaysa inay de wax ku darsato kana qayb qaadato. Si gaara waxaan u gaarsiinaynaa baaqan wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka oo horena ballanqaad u sameeyey. Ballanqaadkaas waxaanu jecelahay inuu ka dhabeeyo. Maanta waxaa loo baahan yahay qalabkii maadaama la hayo Waa maan baawarkii buuraleyda ilaa xeebaha.
Midda ugu weyni 15, 75 markaan eego 30-kaa kilomitr, 75 drainage oo biyuhu ka degaan, ilaa 100 drainage bay leedahay u baahan beryaheedii waktiga ee loo suurta gasho in lagu talagalo la sameeyo. Waxaba waxa ka muhiima waa dhaqaalaha loo helo. Dhaqaale la-aanta ayaa, haddaan dhaqaale lahelin midna waxba ka socon maaya. Saabku guddoomiyuhu wuu noo ballan qaaday hawshaa inuu waxnala ka qabto. Iminkana xagga Hargeysa uu ku maqan yahay. Dhowr jeeroo Jaamac Jibriil iyo odayaal la hadlayna wuxuu yidhi arrintii waa wadnaa, waa wadnaa, iyana ballanqaadkaana waa la sugayay.
Siciid Muuse Faarax Sheekh Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.